Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qaraxyo waaweyn oo maanta oo Sabti ah laga maqlay dalalka Imaaraadka, Qatar iyo Baxrayn, kuwaas oo ku soo aaday wax yar uun kadib markii saaka la weeraray caasimadda Tehraan ee dalka Iiraan oo ay beegsadeen Mareykanka iyo Israa'iil. Iiraan ayaa lasoo wariyey in ay weerartay inta badan saldhigyada Mareykanka ee ku yaala dalalka Khaliijka marka laga reebo dalka Cumaan, dhexdhexaadiyaha gacanta ku haya kanaalka wadaxaajoodka ee Mareykanka iyo Iiraan. Dad ku nool Abu Dhabi ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inay maqleen qaraxyo xoogan oo maanta ka dhacay caasimadda Imaaraadka kadib weerarada Mareykanka iyo Israa'iil ee lagu qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Caasimadda Abu Dhabi waxaa ku yaala saldhig ay ku sugan yihiin shaqaale Mareykanka ah. Dowladda ayaa sidoo kale xaqiijisay dhimashada hal qof oo shacab ah iyo burbur hantiyeed oo ka dhashay gantaalada ku dhacay gudaha dalkeeda. Horey Imaaraadka ayaa ku dhawaaqay in si ku meel gaar ah oo qayb ahaan ah u xiray hawadiisa, isaga oo taxadar ka muujinaya xaaladda soo korortay. Sidoo kale, weerar kale oo qaraxyo ah ayaa lagu qaaday caasimadda Dooxa ee dalka Qatar, halkaasoo iyadana laga soo wariyey in laga maqlay jugta qaraxyo culus. Hase ahaatee, wakaaladda wararka ee dowladda Qatar oo soo xiganaysa mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda difaaca dalkeeda ayaa ku dhawaaqday in dhammaan gantaaladii ku wajahnaa dalkooda la qabtay, kadibna la soo riday. Dhinaca kale, waxaa iyadana qaraxyo laga soo sheegay caasimadda Baxrayn, iyada oo wariyaal ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters oo ku sugan dalkaas ay sheegeen in ay maqleen qaraxyo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Manama ee dalka Baxrayn. Gantaalada Iiraan ayaa si gaar ah loo wariyey inay ku dhaceen aagga Jufayr oo ku yaala saldhig ciidanka Mareykanka, halkaas oo uura ka baxday markii lala helay dhowr gantaal. Dhacdadan ayaa timid kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha Baxrayn ay ku sheegtay digniin isdaba joog ah oo ay ku soo saartay barteeda Twitter-ka in seeriga degdeg ah la maqlay. Waxa ay sidoo kale ku boorisay dadka deegaanka in ay u dejiyaan oo ay u jiheystaan meesha ugu dhow ee nabdoon.